Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilwareedyo ay ka mid yihiin dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan aagga lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ugu yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamada ay ka wadaan baaritaano la xiriira weerarkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen inta u dhexaysa Daynuuna iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo iyaguna war soo saaray baraha bulshada ayaa waxay sheegeen in khasaaro culus oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhigga ay weerarka ku qaadeen, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac ee ku aadan dagaalkii ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.